Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 6da bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo khudbad xasaasiya jeediyey, isagoo ka hadlay culeysyada siyaasadeed ee la saaray Nabad iyo Nolol iyo guulaha ay ku tallaabsadeen. Barakac xoogan oo ka bilowday Mandheera iyo dagaal dhexmara ciidanka dowladda iyo kuwa wasiir Janan ay kaabayaan ciidanka Kenya oo laga cabsi qabo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sanad kadib ku wajahan magaalada Garowe iyo xog ku aadan ujeedka safarkiisa. Dowladda Maraykanka oo soo faragelisay xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Cagjar oo ka hor yimid sida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu kaga hadlay dagaalkii 7-7 ee dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya. Turkiga iyo Ruushka oo heshiis xabad joojina ku gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto weela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in lasoo dhaafay wakhtigii dowladda federaalka uu fahamkeeda aadka u liitay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho uga qaybgalay munaasabadda abaalmarinta sanadka ah ee ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ganacsatada kala shaqeyn doonto horumarka ganacsiga. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deen cafintu ay meesha ka saareyso caqabadihii ku gudbanaa ganacsatada iyo dadka doonaya in ay maalgashtaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda aan ganacsatadeeda wanaajin in aysan ummadeedana wax u qaban karin, sidoo kalena ganacsato aan dowladooda la shaqaynin aysan gaaraynin horumar ganacsi oo ballaaran. Wuxuuna ku baaqay in ganacsatada iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo qaabkii ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideyn lahaa fursadaha ka dhalanaya deenta dalka laga cafinayo.
Qarandumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay, laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leennahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leennahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.
Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugagta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno.
Geesta kalena, barakac xoogan ayaa ka bilowday magaalada Mandheere iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco halkaasi. Magaalada Mandheere oo ku taala xadka dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in dad badan ay halkaasi ka barakaceen, kuwaasi oo ka cabsi qaba xiisad maalmahan dambe halkaasi ka taagneed. Dadkan ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaanada kale oo hoostaga ismaamulka Mandheere oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Tabaka, Qalaaliyo iyo dhanka kale ee dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Mandheere ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay ku sugan yihiin gudaha Mandheera ay sabab u tahay barakac laga dareemayo qeyba ka mid ah magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Mandheera Cali Ibraahim Rooba ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha magaalada. Ciidamada Jubbaland waxay dhex socdaan gudaha Mandheera, gaar ahaan xaafadda Buula Jamhuuri. Arrintaasi waxay khatar ku tahay amniga shacabka Kenyaanka ee ku nool Mandheera. Dowladda Kenya waa in ay wax ka qabato arrinkan ama waxaa ka dhalan doona khasaaro nafeed, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka deegaankiisa ay cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mid ah magaalada ay fariisimo ka samaysteen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaan Cumar ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay fariisin siisay ciidamada Cabdirashiid Janan, arrimahaasna oo uu ku sheegay in ay halis gelinayso amniga deegaanka. Waxa uuna xusay in dowladdu ay qaadi doonto wixii dhibaato ah oo arrimahaasi ka dhasha. Shacabka qaxaya ee Mandheere ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan waxba ka qaban ilaalinta ammaanka magaalada, taasina ay keentay in ay ka barakacaan guryahooda. Cabdiweli Gaasna waxa uu sanad kadib ku wajahan yahay magaalada Garowe. Xog ku aadan safarkiisa ayaana soo shaacbaxaya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la filayaa in uu ku laabto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gaas ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku xaqiijiyey in uu ka degayo magaalada Garowe, inkastoo uusan wax faahfaahina ka bixin safarkiisa. Cabdiweli Gaas ayaa dalka dibadiisa ku maqnaa muddo wax ka yar sanad, isagoona bilowgii Febraayo sanadkii 2019-kii ka dhoofay magaalada Garowe kadib markii looga adkaaday doorashadii Puntland ka dhacday 8-dii Janawari 2019-kii. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo madaxtooyada Puntland ayaa sheegaya in Cabdiweli Gaas uu marti qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku casuumay ka qaybgalka shirka wadatashiga ee Puntland oo lagu wado in 15-ka bishan Maarso uu ka furmo magaalada Garowe, sida ay horeba u cilaamiyeen madaxda Puntland. Sidoo kalena Gaas ayaa inta uu ku sugan yahay Garowe la kulmi doono madax ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya, isagoona inta badan la filayo inuu kala hadlo arrimaha siyaasadeed ee dalka oo xilli kala guura iminka lagu dhow yahay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda Maraykankana waxa ay faragelisay xiisada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in dowladda Maraykanka ay soo faragelisay xiisada ka dhex ogan dalalka Soomaaliya iyo Kenya si loo qaboojiyo. Wargeyska ayaa sheegay in telefoonkii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula hadlay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta si xiisada loo dejiyo uu ku yimid cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka, maalin kadib markii Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in ay kusoo duushay dhulkeeda kuna xadgudubta madax banaanideeda. Ayaa qoraal ee soo saarta Villa Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in Farmaajo iyo Uhuru qadka taleefonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka.